احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Fahamka noocaasi ee isagu uu qaatay iyo cidda la midkayba waxaa ka soo horjeeda tasriixayga. Anigiibaa si cad u leh dooda diyaar baanu u nahay, masaa-isha la isku khilaafsiyo o dhan in laga doodo, in cidda doodaysa ay noqdaan culamaau dacwa salafiya iyo urur diimeedyada cid matalayso iyagoo ay doorteen oo ay ku kalsoonaadeen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Doctor Faysalow, masaladan hadalkeeda adiga ayaa bilaabay, markii aan kaaga jawaabayna halkii kumaad joojin, mar kale ayaad ku soo celisay. Waxay taasi ii baahisay inaan mar labaad hadalkaagii aan ka jawaabo. Waxaanan u arkaa anigu dood iyo munaadaro cilmiya haddaad diyaar u tahay, adiga iyo dadka kale aan sheegayba, waddada ay sax ku noqonayso, faa'iido ku yeelanayso, midho dhal ay ku noqonaysaa, sidaan anigu arko waa saasi aan kuu sheegay. Taasi haddii ay ku cajabiso waddadaasi ayaad soo mari doontaa, haddaanay taasi ku cajabin oo aad jeceshay hadalka inaad sii wadana waad sii wadi doontaa, laakiin aniga hadal aan masaladan ka idhaahdo ama media aan kuu soo mariyo, kaa hadda aan ku leeyahay ayaa ugu dambeeya. Wax kastoo aad tidhaahdana diyaar uma ihi mar dambe inaan ka jawaabo, anoo dhowranaya waktigayga ay tahay inaan ku bixiyo waxay anfaca adduunyadayda iyo aakhiradaydaba, dadka muslimiintaana anfaca. Waxaan u arkaa intaa dabadeed aamusku inuu ka khayr badan yahay hadalka. Adoo haddaad hadlaysaad sii wadaysiyo haddii kale adiga ayaa xor u ah, si aad u aragta inay ku anfacayso adduunya aakhiraba ayaad yeeli doontaa, laakiin aniga halkaasi ayay igaga eeg tahay. Waa hadalkii u dambeeyey ee jawaaba ee aan kugu soo wajaho. Marka horebana waynu wada joognay waddanka, marna anigu munaadarana kuguma yeedhin. Waxaa kaloo intaa u raacinayaa, hore ayaan kaaga quustay. Horta ta quusashada ku saabsan waxaa la yaab leh, maxaa quusta ku riday talow dictoorka? Qadiyadda aflagaadada ku saabsan, arrinta ku saabsan xaqiraadda, arrinta ku saabsan jees jeeska, arrinta ku saabsan isa sarraysiinta, ma aha akhlaaqdii iyo dhaqankii dadka muslimiinta ee Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, ahlulcilmi iyo dalabatulcilmi la diin baan u doodaynaa inay noqotaana waa arrin aad iyo aad looga habboon yahay.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.